Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Magaalada Muqdisho waxaa maalinkii labaad uu kulan ku dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan natiijada laga filan karo shirka uga socda madaxda qaranka magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka Somaliland ayaa jawaab ka bixiyey eedeyn uga timid hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin la yaab leh oo qabsatay xilli uu kuliyad ka khudbadeynayay madaxweynaha wadanka Faransiiska. Haddaba warbixintaasi iyo warbixino kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan qadar xayeysiisa kadib warkeena.